أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Saalixiin juska afraad, cashirkii saddexaad baan ku jiraa. Waxaan soo gaarnay kitaab alictikaaf. Kitaab alictikaaf baan soo gaarnay, baabu fadli alictikaaf, ictikaafka fadliga uu leeyahay baabkiisii. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi: kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayhi wasalam yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir min Ramadaan, 10-ka dambe oo Ramadaan kii ictikaafa ayuu ahaa. 10-ka dambe Ramadaan buu ictikaaf jiray. Wa can Caaisha radia allahu tacaala canha ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yactakifu kii ictikaafa alcashra alawaakhir, 10-ka dambe oo min Ramadaana, Ramadaan ka mida, xataa tawafaahu allahu, Ilaahay ilaa uu ka oofsaday oo nabigu ka geeriyooday. Uma ictakafa, waxaa ictikaafay aswaaju, haweenkiisi baa ictikaafay, min bacdihi, isaga gadaashiisna nabiga maaratay haweenkiisi baa ictikaafay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: kaana nabiyu wuxuu ah sala allahu alayhi wasalam yactakifu fii ictikaafa fii kulli Ramadaan, Ramadaan kulligii buu ictikaafi jiray. Yactakifu fi kulli Ramadaan wuxuu ahaa. Kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu alayhi wasalam yactakifu kii ictikaafa ayuu ahaa fi kulli Ramadaan, Ramadaan oo dhan, yani Ramadaan kasta 10 ayaamin, 10 maalmood ayuu ictikaafi jiray. Falama kaana alcaamu aladii qubida fiihi, sanadkii uu nabigu geeriyooday markii la gaadhay, ictakafa 20 yowman, 10 beri, wuxuu ictikaafay 20 beri. Rawaahu lbukhaari, Bukhari xadiiska wariyey. Marka nabigu sala allahu alayhi wasalam ictikaafka muusan ka tegi jirin, 10-ka dambe ayuu maaragtay ictikaafi jiray. Waxaa dhacday mar inuu maarata 10-ka dhexe uu ictikaafay, kadibna loo sheegay xagga dambe in laga jiro oo ictikaafkii maaragtay 10-ka dambe ay ku jiraan. Waynu soo marray axaadiis fara badan oo yani ictikaafka ku saabsanayd. Waynu soo maray in nabigu sala allahu alayhi wasalam uu yihi qofkii ku dadaalahayaa ee ictikaafka Leylat alqadri daydagiisa, qofkii ku dadaalahayaay ha ku dadaalo 10-ka dambe, toddobada dambe. Ictikaafka nabigu muusan ka tegi jirin sala allahu alayhi wasalam 10-ka dambe gaar ahaan ee Ramadaan ilaa toddobada dambe. Kitaab alxaj, xajkii ayuu kitaab yahay. Baabu wujuubi alxaji wa fadlih, wuxuu baab yahay xajka waajibnimadkiisa iyo fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti. Walilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda waxaa ugu sugnaaday, dhammaantay u dhan yihiin, xijulbeyti, beytka u qasadkiisa. Dadka oo dhan wuxuu ugu sugnaaday xaj baa yaa Ilaahay ugu sugnaaday. Man istadaaca ilayhi sabiilan, qofkii gaari kara maka gaari kara ayuu xajkaas ugu sugnaaday. Istidaacadaas tu badani ah, tu maali ah, tu xagga masaafada ah, xagga nabadgelyada, kulli yani arrimahaas oo dhan way maarata way la imaanaysaa. Oo qofku haddii uusan nabadgelyo uusan haysanin, dee isdaaco ma uu haysto. Haddii uusan wixii uu ku gaari lahaa ee maal ahaa uusan helaynin, kuma gaadha maaratay, ma noqonayso mustadiic ma noqon hayo. Cala annaasi oo markii la yidhaahdana gaal iyo muslima waa la isku jiraa, laakiin qofka uu ka ansaxayaa xajku waa qofkee? Waa qofka muslimkaa weeyaan. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istadaaca ilayhi sabiilan waman kafara faina allaha ganiyun can alcaalamiina. Qofkii xajin waaya ama islaamnimada soo geli waaya ama xajin waayo xajkii isaga oo awooda, isagoo qudro u leh xajkii la imaan waaya, faina allaha alle haniyun kii ka maarmo weeye can alcaalamiina, caalamiinta kii ka maarmo weeyaan. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: buniya alislaamu, islaamku waa la dhisay, calaa khamsin, shan baa lagu dhisay. Shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi baa lagu dhisay, iyo wa iqaamati salaati, iyo wa itaai zakaati, iyo wa xaji lbeyti, iyo wa soomi Ramadaan. Dee intii abwaab ahayd aynu soo marro o dhan waa kusoo marray xadiidkan. Kitaabu salaad baan kusoo marray, kitaab zakaat baan kusoo marray, kitaab soom baan kusoo marray. Hadda kitaab alxaj aynu marayno wuu inoo soo noqon haya. Marka mid walbaba munaasabadiisa baabka meesha uu kaga jiro ayaa loogu soo celinhayaa, baabka loogu soo celinhaya. Maxalushaahidka haddaa waxaa weeye waxajulbeyt, beytka uu qasadkiisa Ayaa lagu dhiso rugni oo min arkaan islaamiya weeyaan soomu Ramadaan iyo Ramadaan soonkiisa. Muttafaq caleyh. Wacan Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: khadabanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, waxaa noo khudbo akhriyey rasuulka Ilaahay. Faqaala wuxuu yihi: yaa ayuha annaasu, dad yahow, ina Allaha alle qad farada, wuxuu farad yeelay, calaykum korkiina alxaja, xaj buu kor farad yeelee, faxujuu, xajiya. Ilahay xaj buu idinku farad yeelaa, xajiya. Faqaala rajulu baa wuxuu yihi: akula caami ya rasuula Allah, ma sanad la arka ayuu xajku waajib nagu yahay? Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: yaa ayuha annaas, dadow. Ha, faqaala wuxuu yidhi, yani akula caami markuu yidhi yaa rasuula, qaala fasakata, nabigu waa aamusay sala allahu alayhi wasalam, nabigu waa aamusay xataa qaalahaa halaaan, ilaa uu saddex jeer ninkii kaga celiyey: akula caami ya rasuula Allah, akula caami ya rasuula Allah. Nabiguna iska aamusan yahay intaas, saddex jeer uu kaga celiyey. Faqaala rasul lahi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: low qultu nacam, haddaan haa dhihi lahaa, la wajabat, way waajibi lahayd, walama stadactu, mana idaan awoodeen. Haa haddaan dhihi lahaa sanad la arkay waajibi lahayd, sanad la arkay hadday waajibtana ma idaan karteen oo awoodumaynaa yeelateen inaad san walba timaadaan. Walama stadactum. Daruunii, iga taga, maa taraktukum, si aan idinka tegahayeen anigu waxba idiin sheegaynin. Fainamaa halaka, waxaa halaagay, man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey, bikatrati su'aalihim, su-aashoodii badnaydiyo, waاkhtilaafihim calaa anbiyaa'ihim, ambiyadooda ay khilaafayeen. Faidaa amartukum bishayin, markaan idin amro, faatuu minhu ma stadactum, wixii aada awoodaan kala imaada. Markii aan wax idin faro, waxa aan idin faray wixii aad ka kartaan kala imaada. Bimacnaa qofka wixii uu kari waayo waajib kuma aha, Ilaahay waa ka dhaafhaya subxaanahu watacaala wuxuu awood u yeelan waayo. Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, saas wey. Marka nabigu wuxuu yihi: la imaada wixii aad awoodaan la imaada. Waidaa nahaytukum can shayin, shay markaan idinka reebana, fadacuuhu, shaygaa isagaa ka taga. Isaga waxa haddii layska reebo wax yarna lagalama imaanhayo, agtiisana lama marhayo, loomana dhowaanhayo. Somaali isaga isdaaco kuma xidhna, kulliba waa la awoodaa in laga tago. Wixii ka tag lagu yidhaha inaad ka tagto waad awoodaa. Marka sidaa daraaddeed ayaan iyada la dhahaynin ma sadacto. Wuxuu hadduu manhiyun canhu yahay waa laga tegi karaa kulligiis. Rawaahu Muslimun. Wa canhu qaala wuxuu uhi: su'ila, waxaa la weydiiyey, annabiyu sala allahu calayhi wasalam: ayu lcamali afdalu, camal la qabta kee u fadli badan? Qaala wuxuu ihi: iimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa. Qiila waxaa la yidhi: uma maadaa, maxaa ku xiga? Qaala wuxuu uhi: aljihaadu fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa oo lagu jihaado. Qiila waxaa la yidhi: uma maadaa, kee ku xiga? Qaala wuxuu ihi: xajun mabruurun, xaj lagu baarinimo sameeyey oo wax macaasi ah aan lala imaanin, sidii Nabi Maxamed yani uu xajin jiray ee uu faray dadkana loo xajiyey, si fiican loola yimid. Bimacnaa shareecada sida sunada nabiga ma khilaafsana sala allahu alayhi wasalam, maxaarimna laguma samaynin iyo wax mukhaalafaada. Xajkaas ayaa xaj mabruura la yidhahdaa. Almabruuru huwa aladii laa yartakibu, uusan fulin, saaxibuhu fiihi macsiyatan, qofku wixii uusan macsiyo ku dhex samaynin. Xajka hadduu macsiyo uu qof ku dhex sameeyo, xaj mabruura ma noqon hayo, xaj mabruura ma noqon hayo. Marka xajka mabruurka waa kee? Waa midka aan lagu samaynin macsiyo, ayna dhexdiisa dhicin, qofku uu is-ilaaliyey, kaas ayaa la yidhahdaa xaj mabruura la yihahda maarta. Wa canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam yaquulu, isagoo leh: man xaja, qofkii xajiya oo falam yarfus, aan jimaac la imaanin, xaaskiisii iyo haweenkiisii aan la imaanin, yani aan u galmoonin, wax galmoodkaa keenahayana aan la imaanin. Man xaja, qofkii xajiya oo falam yarfud, aan jimaac la imaanin, walam yafsuq, aan faasiqnimo samaynin, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahay toona aan la imaanin. Muxuusan la imaanin? Fisq. Fisqigaas xagga qowlkana wuu ka dhici, xagga ficilkana wuu ka dhici. Marka qofkii aan la imaanin rafsi, aan la imaanin oo xaaskiisii wixii u galmoosho aan la imaanin iyo wixii galmooshaha u dhaweynayey, aan fisqina la imaanin, qowl iyo ficil wuxuu doonay ha ahaadee, rajaca, waa noqon hayaa, ka yowmi waladathu ummuhu, maalintay hooyadii dhashay oo kaleeta isagoo ah ayuu maaragtay ayuu noqon hayaayo xajkii uu ka noqon hayaa. Marka waa faa'iido weyn wey, laakiin hadda ma dhici kartaa weeye xiliyahan weliba hadda gaar ahaan la joogo.
Xajka haddaad tagto waxaad arkaysaa inaan wax isbedela dadka, gaar ahaan Soomaalida, inuu isbedelku ku yaryahay, isbedelku inuu ku yaryahay. Sidii ay meeshan ku ahaayeen bay xaggaana la tegahayaan. Fadhi ku dirir, siyaasad, muxuu ahaa, idaacad dhegaysi, wixii la sheegay sheegitaankiisa. Yani qofkani waa qof xaj ku jira oo xajkiisa inuu mabruur noqdo doonaya, maba dhihi karaysa. Qofka saasaa loo bulaamaya maarata. Ya ummadaha kale waxaad arkaysaa inay oohin badan yihiin oy dadku ooyahayaan. Haddaad gasho Bakistaanka iyo Hindiga iyo dadyagoo kale, haddaad gasho meelaha ay degan yihiin, qayb qayb baa dadku inta badan u degan yihiin. Ha, dadka qayb qayb bay u degan yihiin, intii isku jinsi aba meel bay degan tahay. Dadka waxaad arkaysaa dad ooyahay, ilmo iska keen, xataa hadduusan ooyin, oohinta iska keenkeenayo, iska raadinayo. Ama Soomaalida soo maha, waa dad qallafsan oo angegan oo sheeko iyo siyaasad iyo qajac mooye aadan ku arkaynin wax kale maarata, waa ku yar yahay. Inta horta qof dhex joogaayo maba arrinta maba samayn karo. Haddaad damcdo inaad muxuu ahaa aad ayaga ka dhex baado, unbaad suurtagal kuu tahay inaad dadka kale ku darmato. Ama meel lagu hayo muxuu ahaa siyaasad iyo qajac iyo fadhi ku dir, Allahu mustacaan. Marka Ilahay baan ka magan gelaynaa inaan maaragtay waxyaalaha aan ku kacno. Waxaan ku Ilaahay maarata hayna waafajiyo xajka qofku Ilaahay u qadarayo ha is ilaaliyo si uu ugu soo noqon lahaa. Ila meesha dembi dhaaf baa u doonatay, siyaasad iyo maaragtay wax umada doonanin iyo fadhi ku dir aad ka soo sheekayso. Waxaad u doonatay inaad dembi dhaaf soo hesho, ruknigii Ilaahay uu kugu waajibiyey inaad soo gudato. Marka qofku waa inuu is ilaaliya marka oo xaj mabruur rasuul kula iman lahaa uu falowgeed galo. Man xaja falam yarfut walam yafsuq rajaca ka yowmi waladatu umuhu. Wa canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: alcumratu ila alcumrati kafaaratu lima baynahumaa. Cumradantada iyo cumradii kale intii u dhexaysay waxay noqonaysaa kafaaratun limaa baynahumaa. Labadaa wixii u dhexeeyee dembi macaasi ahaa ee sakaa'ir ahaa waa la dhaafahayaa, laakiin shardi bay ku xidhan tahay. Shardiga waan soo marray, ida ijtunibat ilkabaa'iru. Qofku hadduu kabaa'irta uu ka fogaado ayuu helahayaa kafaaradaas labada, yani kafaarada ama xaggii salaadii loo soo socday ha noqoto, ama jumcadan ilaa jumcadii, ama cumradii ilaa cumradii kaleeto, siday dooniba ha noqotee, qofkaas ayaa kafaare helaya markii uu ijtinaabo, uu ka dheeraado macaasida ka dheeraado. Ama haddaad kabaa'irtii la timaado, hade kabaa'irtiina waad la timid, sakaa'irtiina lagaa dhaafi maayo. Marka wakaas isku raraw waayo weligeed. Walxaju lmabruura, xajka mabruurka ah, laysa lahu uma sugnaanin jazaaun abaal uma sugnaanin ila aljannatu, janna mooye. Janno mooye wax kale oo abaal ah oo abaalgud ahoo qofka loo samaynaya ma jirto way, ila aljannatu, janno mooye. Xajka mabruurka, xajka uu qofku iska ilaaliyey maxaarimtii uu iska ilaaliyey, xaaraamta, waxyaalaha xaaraamta uu iska ilaaliyey, xajkii uu u gutay sidii nabigeenu uu gudan jiray sala allahu calayhi wasalam ee uu tilmaamay, laysa lahu jazaaun abaal uma sugnaan ila aljannatu, janna mooye. Muttafaqun caleyhi. Wacan Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tii: qultu waxaan ya rasuula Allah, naraa waxaan arkaynaa aljihaada, jihaadka, afdalu lacmaali inuu yahay acmaasha kan oogu fadli badan, afalaa nujaahidu, miyaanaan jihaadaynin oo jihaadka maan ka qayb gallo? Faqaala wuxuu uhi rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: laakin afdalu ljihaadi, jihaadkan ugu fadli badani, xajun mabruurun, waa xaj lagu baarinimo sameeyey, waa xaj laga fogaaday wax kastoo maxaarima laga fogaaday, waa xaj lala yimid sidii sunada nabiga oo waafaqsan sala allahu alayhi wasalam loola yimid. Rawahu Bukhaari baa xadiidka wariyay. Marka saas wa. Wa canha ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: maa min yawmin, maalin ma jirto, akhara uu ka badan yahay min an yactiqa allahu fiihi, Ilaahay inuu xoreeyo, cabdan adoon, min annaari, naarta uu ka xoreeyo, min yowmi Carafata, Carafa maalinteedii, maalintii Carafaad. Inta uu ayaamo kale oon Carafo ahayn oo Ilaahay uu addoomihiisa xoreeyo, naarta ku xoreeyo way jiraan, laakiin maalinta Carafa maalin ka badan oo xagga xoreynta ay kaga badan tahay may jirto. Ayaamaha naarta Alla uu ka xoreeya waxa ugu dad badan oo dadka naarta laga xoreeya ay ugu badan yihiin maalinta Carafa. Maa min yawmin ma jira agsara ka badan min an yactiqa allahu, Alla inuu xoreeyo, fiihi yoomka dhexdiisa, cabdan min annaari min yowmi Carafata, Carafa yoomkeeda ma uu jiro wey. Muttafaq caleyh. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: cumratun, cumro, fii Ramadaana, Ramadaan la cumraysto, tacdilu waxay u dhigantaa cumratan, cumro ayay u dhigantaa, ow xajatan, xaje ayay udhigantaa, maci aniga maxiga la xajiyo.
Xajatan macii aw cumratan maci. Qofkii cumraysta Ramadaan, cumradaa uu Ramadaan cumraystay waxay u dhigantaa cumro aniga macayga la cumraystay ama shakuraawi, aw xajatan maci, ama xaj aniga maciga uu xajiyey. Marka xajka aad Nabi Maxamed la xajiyey sala allahu alayh wasalam ama aada la cumraysatay la mid ma aha cumrada aad keligaa cumraysatay, ilaa inaad Ramadaan cumraysato mooye. Haddaad Ramadaan cumraysato way la mid bay noqonaysaa. Markaa saas. Wa canhu ana imra'atan haweeneyda qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina fariidat allahi, ilaahay fariidadiisa, calaa cibaadihi, addoomihiisa uu ku farad yeelay, fi lxaji, xajka uu kaga farad yeelay, adrakad waxay haleeshay abii aabbahay shaykhan xaal uu yahay mid duqa kabiiran oo weynaaday oo da' noqday, laa yahbutu aan ku sugnaanaynin cala araaxilati, raaxilada aan ku sugnaanaynin, afa axuju canhu, maka xajiyaa? Mar haddii ay fariidadii ku waajibtay isagiina uusan awoodin inuu xajkii uu guto aysan awoodin, maka soo xajiyaa rasuulka allow? Qaala wuxuu ihi: nacam, haa, waad ka soo xajinaysaa. Muttafaqun calayhi. Wa fii lafdin, lafdi ibni Caamir radia allahu canhu, annahu ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u yimid oo faqaala wuxuu ihi: ina abii aabbahay shaykhun sheekh weeye kabiirun oo weyn, laa yastadiicu ma awoodo alxaja, xaj ma awoodo, wala alcumrata, cumradana ma awoodo, wala dacna, guuri iyo geedi iyo socodna ma awoodo. Qaala wuxu uhi markaa nabigu sala allahu calayh wasalam: xuja can abiika, aabbahaa ka xaji, wactamir, weliba ka cumrayso. Rawaahu Abu Daa'uud baa wariyey watirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiixun. Marka labadan xadiis waxay noo faa'iidanayaan qofku haddii uusan awoodin inuu xajiyo ama uu cumraysto, uusan awoodin, inuu bedel samayn karo qofka xajiya. Horta haddii uu yahay waa la fiirin, yani xanuunka markaa haya ee uu la xajin layahay xanuun daari ah oo ku yimid oo la rajaynaya inuu ka bogsado. Haddii uu xanuunku yahay xanuunka waa loo sughayaayo, waxaa leeyahay markuu xanuunkaa ka caafimaado ayuu xaj soo xaji ama ha soo cumraysto. Laakiin xanuunku hadduu yahay xanuun aan la rajaynaynin, xanuun aan la rajaynaynin, bur'igiisa aan rajaynaynin iyo fayoobiyaantiisa, ama ay tahay waxa hayaayu da iyo maaragtay cajzi xagga da'da kaga yimid uu yahay, marka inuu nayaabo sameeyo oo bedelkiisii uu qof kale xaji siiyo oo uu ka soo xajiyo, taas ayaa maaragtay ayay labada xaj bayna tusinhayaan, labada xaj ay tusinhayaan. Leanna su-aasha sida nabiga loo weydiiyey sala allahu alayh wasalam, gabadhu maxay tidhi? Waxay tidhi: yaa rasuula Allah, ina fariidat allahi calaa cibaadihi fi lxaji adrakat abii shaykhan kabiiran, aabbahay way haleeshay, fariidadii ilaahay baa ku waajibtay, mana ku sugnaan karo raaxila, kuma sugnaan karo oo qof xajin karo safar ka bixi kara ma aha, ma ka xajiyaa? Nabigu wuxuu uhi haa. Riwaayada kaleeta ninka nin baa isaga weeye, wuxuu yidhi: aabbahay ma waa da, ma kari karo xaj, cumrana ma karahayo, geedi iyo socodna ma karahayo, ee ma ka xajiyaa? Nabigu wuxuu yihi: kana xaji kana cumrayso. Marka labadaa qof baa waxaa ka muuqata inay ahaayeen dad waayeel ahoo aan ka maaragtay ay u dhammaatay oo dacfigoodii uu zaa'iday, oo wax de hadda nin duqnimo inuu ka bogsado laga rajaynayahay ma ay jiro, duqnimona inuu maarata ka bogsado wax laga bogsaday maa duqnimadu. Marka sidaa daraaddeed ayaa haddii uu xanuunku uu yahay xanuun qofka uu ka bogsanayo, rajo laga qabo inuu ka bogsado, marka isaga dib baa loo dhigaya, waxaa leeyahay waa la baxnaan intuu maaragtay xanuunkaas uu ka bogsanayo. Haddii uu xanuunku noqdo mid aan laga bogsanaynin ama sida waayeelkan oo kale uu noqdo, marka waa laga xajinayaayo waxaa waajib ku noqonaysa inuu qof bedelkiisii uu ka xajiyo markaas. Wa can Saa'ib bni Yaziidin radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: xuja bi, waa layla xajiyey, maca rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fi xajati lwadaaci, xajat lwadaac ayaa nabiga maciisa layla xajiyey. Wa ana ibnu 7 siniina, 7 sano jir aan ahay, anoo 7 sano jira ayaa intay gacanta lay qabtay lay raaciyey dadkii xajinhayey nabiga xajkiisii ayaan lay xajiyey oon raacay bui nabiga xajkii uu xajiyey ayaan ka mid ahaa dadkii xajinayay. Wa can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam laqiya, wuxuu la kulmay rakban, jameecaad buu la kulmay, birawxaai, meesha Rawxa la yidhahda ayuu kula kulmay. Faqaala wuxuu yidhi: man ilqawmu, dadku yay yihiin, kuwa maa tihiin?
Qaaluu waxay yidhahdeen almuslimuuna, muslimiintii baan nahay. Qaaluu waxay yidhahdeen man anta? Qaala wuxuu ihi rasuulullaahi, rasuulki Ilaahay baa nahay. Farafacad imra'atun baa sabiyan usoo kor yeeshay, faqaalad waxay tidhi alihaadaa xajun, kan xaj ma ka asaxahaya? Qaala nabigu wuxu uhi nacam walaki ajrun, adigana ajri baad leedahay. Sidaas buu nabi uri sala allahu alayh wasalam. Marka labada xadiis ilmaha carruurta ah inuu xajku ka asaxahayo ayay daliil u yihiin. Weliba gaar ahaan haddii uu qofku markaa mumayiz yahay, haddii qof mumayiz aho socon karo oo acmaasha badan qaarkood qaban karo uu yahay, isaga wuxuusan qaban karin baa laga caawinaya, sida dhagax tuurka iyo tawaafka iyo waxyaala yani waxyaalaha uusan qaban karin baa laga caawinaya. Laakiin kan kale wixii waa loo samaynaya, waa loo samaynaya, waalidkii iyo qofkaa wada ayaa u samaynhaya, leanna ilmo dhabarka lagu wadaayo wax camal oo uu samayn karaa ma ay jirto.